Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan walaalaha ku xiran janaalka Shukri Sharaf Janaal, waa idin salaamay walaalahayga qaaliga oo quruxda badan, dunida dacaladeeda meel walbo aad joogtaano, inaad fiican tihiin aan rajaynayaa. Anaga waa idin fiicannahay, alxamdulilah, nimcatu rabbi. Walaalahayga qaaliga oo quruxda badan, inta xanuunsanna Ilaahay ha caafiyo, inta caafimaadka qabtana caafimaadkooda Ilaahay ha u saa'idiyo, inta owlaad aan haysaninne owlaad baariyaale oo saalixiina Ilaahay ha siiyo, inta haysatane Ilaahay ha u barakeeyo oo kuwa baariyaale Ilaahay ha uga dhigo, aamiin yaa rabbi. Walaalahayga, maanta waxaan jeclaystay hadduu Ilaahay idmo inaan idila wadaago baasto iyo suugo kaali iska arag ah oo qada ahaan maanta aan u sameysanay. Marka waxaan is iri asxaabtaada maanta la qaybso, insha Allah in adinkan ka faa'iideysan doontiin aan rajaynayaa. Soo dhawaada. Hadda meeshaas waxaan ku haystaa hilib shiidan waaye. Waxaan kusoo darsaday xabad ukun ah. Ukuntaas si fiican usoo dhexgelinayaa hilibka insha Allah. Markaas soo dhexgeliya hadduu Ilaah yiraahdo, si fiican isugu qaso. Marka waa kaasaa, hadduu Ilaah wax kusoo darsan doono waa ila arki doontaan. Kusoo darsanaya xawaajiyaal iyo dhadhanaankii aan kusoo darsanaa insha Allah. Soo dhawaada walaalahayga qaaliga quruxda badan. Yaa hilib shiishid aan inaba caadi ahayn waaye. Meesha waxaa ku jiro babriko, barbarooni shiidan, xawaajiyaal isku dardara waana diyaarsaday. Insha Allah waan idinla soo qaybsan doonaa. Mar walba asxaabtaada la qaybsa is iraada, laakiin Ilaahay amarkiisa iimaba suurta gelinbo insha Allah. Laakiin mar yoomul min al ayaam aan idinla soo qaybsanaya hadduu Eebbe raali ka noqdo. Marka hadda waa kaasaa barbarooni shiidan, babriko iyo waxaan kusoo daray xawaajiyaal isku daro aniga aan samaystay, iyo waxaan kusoo darsaday maraq digaaga qudaarta ka samaysan, ma fahanteen? Marka waa kaas iyo wax yaroo saliid ah, labadoo qaando camal ade. Xaalahaas haddana isdhexgelinayaa insha Allahu tacaala, si fiican oo kal iyo laaba ma aragtaa isku soo dhexgelinayaa hadduu Ilaa yiraahdo. Kadibna nuucaa rabtaa uu waxaysan kartaa oo samaysan kartaa. Marka ani nuuca barbarooniga camal aa kasoo dhiga hadduu Ilaa yiraahdo. Waa kaasaa saxankaasa soo diyaarsaday, inaan saa saartaa rabaa insha Allah. Saasaa usoo kuukuusayaa. Qadada maanta saasay ba iga qabatay, ma fahanteen? Yaa suugo baasta hilib shiidan ilmaha waxaan USA sameeyabo maalintii suugada caadiga naga soo dhex boodo. Marka hadda maanta tanay naga soo dhex boodo inaan samaysano haddana, ma fahanteen? Yaa inaba caadi ma ahna ku ere intay ka baxdaa la yiri waa la isweydiiyey, ma fahanteen? Marka adinkan soo tijaabiye insha Allah. Saasaa usoo kuuskuusayaa. Markaa soo kuuskuuso oo soo dhameeyo oo isku soo noqonaynaa. Ma jirto, saasa isku kuusaysaa. Haddaa doontana waxaa ku darsan kartaa muxuu ahaay kii rootiga shiidan, ma fahanta? Aad ku darsan kartaa, laakiin aan hadda kumaana darin oo hilibka bas iyo ukuntii caraf caraftiisa iyo dhandhanaankii kabsar caleen hore ugu soo shiiday, anaa soo shiiday hilibka mooy. Waa kaasaahe. Marka meeshaan dhac kusoo wada siista xabadka ugu dambeey waaya idi dhowaya baaquliga eber oo noqdo. Ujeedada barbaroonigaas kasoo dhigay. Haddaa rabtan dheerdheerna waa ka dhigi kartaa, marmarna dheerdheerka waa u sameysanaa anaga, laakiin hadda maanta kukuuskan aanba jeclaystay sababtoo ah kaamirada walaalayaalo yaa dhib waa markaas wax duubaysid. Yaa cuntada intaad ku waxaysan lahayd, qadada maalinta ku waxay lahayd iyo inta kaamirada duubaysid isku mid maaha walaa. Shaqo waaye, shaqo dheeraa laga soo maraa idinaa fiidiyowga. Gabdhaha rootiinada soo geliya kheyr badan Allah siiyo. Adinkana walaalayaal oo laagta naga baqaylinaha fiideo adinkoo iska raaxaysan oo sariirna iska jiiftiin yaa ama hoolina iska haysta iska daawanaysiine, laagta noo saar janaalka insha Allah. Subscribe hadoona ku ahna subscribe ii dheh, gambaleelka furo, fiidiyoal qurux badan insha Allah oo inaa wax ka faa'iidi doontiin aan rajaynayaa soo wadaa. Hadda waa kaasaa, war badan aan idinku diline. Waxaan soo saartay birtaawadii dabka soo saartay, wax yaroo saliidaa kusoo shubay saa wada arkayseenbo. Marka waa kaasaa, marka dabkana dab hoose ha kugu ahaado. Waa kaasaa dhac, waa kaasa ugu soo ridanayaa hadduu Ilaa yiraahdo. Marka kiiba 3 daqiiqo 4 daqiiqo adi aa ku haynee, kadib waa gidinee. 3 daqiiqo 4 daqiiqo waa gidinee, 3 daqiiqo 4 daqiiqo waa gidinee, ma fahant? Waa kaasaa. Marka dabkana dab gaaban inuu ahaado muhiim waaye, sababtoo hilibka ceeriin waaye maaho, inkastoo dab labaadna uu mari doono. Marka insha Allah walaalahayga qaaliga quruxda badan ila socda. Yaa suugadan waxaa iri maanta si kasta aan u daalo aan u dhaco qadada ha u daahda hadee rabto, yaa kaamirada waa la daba taagnaan karaa iri maanta asxaabteed inaan la qaybsadaa jirtaa iri, sababtoo dhowr jeer aan sameeyey qadada camal asoo hilib dhuudhuub xatee maraan sameeyey oo si dheerdheer loo waxaynaayo. Kaamirada awoodi waa daahsanahayaa ere, intaa ka badan kaamirada waqti iga sii dhumine.
Marka soo duceey walaalayaalow, ayaantan culeysna waa iska jiriyaa. Marka wax duub is iraab waxaan dareemaa inaan dhan daaldaal iyo culeys aan dareemaayo oon macnaha wax inaan duubaba aanan rabin, ma fahanteen? Marka soo duceey insha Allah, balaayada meesha ka jirta Ilaaha naga qabte insha Allah, inta islaamna Ilaaha ka qabto, balaayana Ilaahay nama tusee. Marka waa kaasaa, war badan yaa idinku dilna, saasoo hilibkeeni noogu socdaa yaa saasaa usoo waxaysanooyaa. Maasha Allah tabaaraka raxmaan soomaa yaa dhacaankaas asaa dhalay mujeedado. Marka waa kaasaahee, saasaa haddana qaybta kaleeto ugu soo ridaa, qaybna hore waaba ka baxshisaa u wada jeedeen. Marka waa kaas, dabkan inuu gaaban yahay waa dareemeysaa maho, sidaasoo dhacaankaas u dhalaa, wax la daboolaana ma jiraano, waa gedinaysaa lee bis, adi marba dhinaca u gedinaysaa, ma fahantay? Marka maasha Allah waxaa kaaga soo baxaayo yaa hilib aan inaba caadi ahayn, caraftiisana daashka dhan uu qaatayaa ku ere. Maxaa la waxeynooyaa jikada intuu dhaafa ma aragtay, guryaha dhan oo qaatay, maxaa la sameynooyaa, maxaa wax soo carfooyo, waa la iswareysanayaa ku ere, ma fahantay? Marka hadda waa kaasahay, xabad basal cad ah aan si yar usoo jartay dhaac. Marka hadda waxaa rabaa inaan suugada meeshaan kusoo kariya haddana oo asi ku dari lahaay. Marka saliid kale maba u baahniyaba taaganahaybo yaa caraf caraftii hilibka leeba ku dhex karinaa. Marka hesheen yaa soo dhawaada asxaabtayda, waa kaasaahe gabadhiini maanta saasay keentaa idi dhah. Yaa birtaawada mala dhaqaayay tiri, mana la dejinaayo, mid kale ma la saaraayo, yaa saliidan lee lagu waxay karaahay tiri, abbaa caraf waaye kuma laho, yaa dhadhanaankii dhammaayo hilibka ku jiro kuma laho, waa laga daba dhimanaa camal. Yaa marka hadda waxaa kusoo darsanayaa shiishiid, waa shiishiidka raqayga waaye, madowgiisa ha ka yaabinaan ku dhahay saaxiibey. Waa kaasaahee, waa isku soo qasqasayaa. Kadib yaanyaa ii shiidan, ma idin sii tusin yaanyada intaan shiida iyo howl dheer waaye ku iri walaa. Haddii la yiraa yaanyada meesha lagu shiiday, basasha meesha lagu jarjaray, waxaasoo dhan ma laydinla qaybsanahaa, marra ka carar leedeen fiidiyowga idi dhah. Yaa oorada isday leedeen, sababtoo daqiiqado badan oo sii noqo lahaa, hadduu almost 10 daqiiqo kor u dhaafayaa u maleynaabo. Marka waa kaasaahe walaalahayga qaaliga oo quruxda badan. Marka soo dhawaada, qalbi furan, niyad saafiya kusoo dhawaada. Waa walaashiin Shukri Sharaf Channel, janaalkeedii oo maalmahan hoos u dhacay ka dareemayso ah dhanka viewska. Yaa kor noo qaada walaalayaalo, waxaan walaal ku nahay waxaa waay viewskaas iyo laagtaas, waa xaqa kaliya oo idinku leeyahay, xaqayga hadilinaha idi dhah. Yaa intaasna iska kaftan waaye. Waa kaasaa suugadeeni maaysta markay ayada noo soo bislaatay kadib hilibkii noo diyaarsanaay aan dhaac kusoo siisanoynaa idi dhah. Tartiibna yoo kaa jajabin, qaandada tartiib ugu ilaali. Maasha Allah tabaaraka raxmaan. Marka waa kaasaa suugada markii saas ay kuugu bislaato, yaa maxaa ka macaan badan, maxaana ka caraf badan, haddaaba raboonooyaa heede yaa miihaasaana hadda aanba taaganahaybu. Marka haddaaba dhadhankeeda ma aragtay iyo macmacaankeedii xusuus camal waa igu soo dhacdhacooyaa, yaa ilaa mar hore soo cunay maho. Marka waa kaasaahe walaalahayga qaaliga quruxda badan, waa kaas sidaas inoogu soo baxday, maasha Allah tabaaraka raxmaan soo ma. Marka walaalahayga kabsar caleen yar yaraa soo jarjartay, dhaca dusha ugu soo siiyey. Marka kastoo waa hadal baratana waa dhahayay, waxaan hadal bartana mala hadaladii anooba qalqalda is arkooyaabo. Waxaan bis dhahay mar dhow idaacad waa ka hadli kartaa, wariye waa noqon kartaaye, maxaa jirana, maxaa qaldan, maxay yihiin, maxaa u qalqaldooyaa camalna yaa. Marka hadda waa kabsar caleenta ku daray, bas waa diyaar, waa sugada waa dejiyey, biyihii baastadan dabka soo saartay, yaa biyihii way falfaleen already, ma fahanteen? Marka waa kaas baastadaas, baasta mutlaq laleeyahay, baasta ka fiican Soomaaliya ma taashaa umaleynaa. Marka waa kaasaa baastadaas, baastooyinka baastada ugu fiican waa, haddaadan aqoon ka faa'iideyso, yaa xayeysiin free eh aa u sameeyey shirkadaas, ma fahanteen? Waa kanaaye baastadeeni, maasha Allah tabaaraka raxmaan, sidaas quruxda badan noogu soo baxday, suugadii saasay kusoo noqotay, soo qurux maahan yaa wixii indhaha deeqaa uurkana deeqa horaa loo yiri mooy, indhahay kaa cajibinayaan ku ori. Mooskaygina kama marno, yaa xabadkay mooskan dhac kusoo siistay.
Basbaaskana waa soo socoyaa, liin dhanaan waa soo socotaa, iska sugyaa, waa iska imaa doonaane. Maasha Allah tabaaraka raxmaan. Fargeedadana boojalee la marooya, ma fargeeda laguma cunaayo afaarahan, adig gacantaa loo dhaqnaaha ku eri, gacantaa lagu cunaa, ma fahamte yaa? Marka waa kaasaay walaaley qaaliga quruxda badan. Hilibkana waa kaas, sidaas uu qurux badan yahay, maasha Allah, maasha Allah. Waa kaas, waa idiin dhadhaminaya, idin dhooya sugabo ama isku aadiyaa anigana kaamirada. Maasha Allah, soo bisleedi dhooya. Macaan miyaa he? Dhagtuu ka dhadhamaa ku dhadhagta yaa, suu u macyahay darteed. Soo tijaabi insha Allah. Waxbad shukriyeen kula dhihin saas waa kan waa kaas waayeen ku dhihina, soo tijaabi adi yaa, dhadhankiisana ma aragto, soo hubiyaan ku iri adi, waxba yaa kaaga sheekaynin. Maasha Allah, waa sidaas uu qurux badan yahay, inaba caadi maahana ku iri yaa. Maasha Allah, maasha Allah. Baastada dhanba amaan soo qaadahan taagana, sugada ujeedino si u qurux badan tahay iyadana yaa, caadi maahan. Soo dhawaaday walaalahey qaaliga quruxda badan. Ilaahayow intaana haysanin si inta haysatana u barakay oonan ku jirno, aamiin yaa rabbi, yaa rabbi, yaa raxmaan. Intaan waxay cunaan iyo waxay cabaan aana haysaninbo, Ilaahayow aa ujeedaaye, Ilaahayow sii. Ilaahow anagana noo barakay oo noo siyaadi oo caafimaad noogu dar oo cimri iyo cibaado oo noogu dar insha Allah. Qaybtaasna asxaabta iskala keena, afka soo dhaweeya aydi dhawayaa, soo dhawaada afka keena halaasaa idin dhadhansiinaya maanta dhaha ifiirinahe asxaabe see camal yaa. Waa idin salaamahe, bye bye.